Salaamayaa garaadada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u horreeyo, Garaad Cali ugu horreeyo, iyo ugaasyada iyo garaadada la socda iyo dadka halkaan isugu yimid oo tirada badan. Waxaan ku salaamayaa dhammaantood anoon magacyadooda soo koobi karin. Guddoomiyaha gobolku u horreeyo, guddoomiyaha degmada ku xigo, golaha deegaanku ku xigo, ciidamadu ku xigaan, saraakiishu ku xigto, aqoon-yahanku ku xigo, gabdhaha sharaftale ku xigaan, nabadoonnadu ku xigaan, culimaaudiinku ku xigo. Dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan uma harin. Garaadda soo dhowaada, gobolka Mudug ku soo dhowaada, degmada Cagaaran ku soo dhowaada, deegaanka Cagaaran ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, idinkana waa inii mahadnaqaynaa shaqadaad qabateen, Sool ka qabateen waxa weeye maamulkeedii, haddii Ilaahay ku yidmaayo gumaystihii ka dulqaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh, idinkana waa inii ka mahadnaqaynaa. Soo dhowaada, wakhti baan joognaa, soo dhoweyn kalaa hadhay degmada Gaalkacyo lagu ku soo dhoweynaya insha Allah. Waxaan rabnaa hadalka inaan soo koobkoobno. Soo dhowaada, intii caaqil ku taabtay insha Allah wax alla wixii dhiba oo jira, maadaama garaadadii aad tihiin waddanka u sarreeyey, shaqo badan aad soo qabateen, wax alla wixii shaqaah iyo wax alla wixii arrina oo ka jira haddii Ilaahay ka idmaayo Puntland iyo deegaanka walaalihiina, waxaa la rabaa insha Allah haddii Alla idmo waxaad qabateenna waa ku mahadsantihiin, Allah ini barakeeyo. Wixii kaloo dhibaatooyina oo jirana waxaynu ka codsanaynaa insha Allah Ilaahay idankii inaad qabataan. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa soo dhowaada, Allah ini barakeeyo. Waxaan ku wareejinayaa xildhibaanka golaha deegaanka degmada Cagaaran, Cali Xiis Cabdi Abshir. Soo dhowow.